तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibayaalow, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii caafimaadka. Insha Allah waxaan ka hadlayaa maanta xubinta taranka, gabdhaha weli ku jira journey-gii fertility-ga ama ilmo raadinta Ilaaha bixiyo. Saaxiibayaalow, gabar walba waxaad ogtihiin inay xaq u leedahay inay jirkeeda wax ka barato, qaas ahaan xubinta taranka. Caafimaad aada u fara badan Allaha siiyo xibintaasi, xibin walba ee jirkeena ka mid ah. Waa la ogsoon yahay ilmaha hadday hakad galaan ciladaa jirto. Ciladaasna inta badan gabdhuhu waxay ku cararaan dhaqaatiirta. Ilaaha ubad ka bixiyo. Hase yeeshee gabar walba waxay jeceshahay inay ogaato waa maxay cilada. Ilaahay ha sahla howlaha, Ilaahay ha saqiro howlaha. Asxaabey, waa hubaal inay ciladu jirto hadday ilmuhu hakadaan, inkastoo amarka Ilaahay iyo wixii kuu qoran ay tahay. Waana wax aada u fiican inay gabadha jirkeeda barato, ay ogaato ciladu waxay tahay, iskana dabiibta goor goor intay tahay. Mararka qaar waxaa jirto inaan cilada la ogaanin 10 sano kadib, 5 sano kadib, xilli dhowr sana kadib inay gabadha ogaato. Markaasna waxyaabo badan ay nolosha cariiriyaan. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waxaa ka mid ah waqtiga, waxaa ka mid ah cimriga. Waxa ugu adag oo gabadha ciriirin karaayo waa cimriga, waayo waxaan ogsoonahay siday dhaqaatiirtu sheegeen, Ilaahay baa wax og, gabadha ugxaanteeda inay age-keeda la eg tahay. Marka inta badan hadday gabadha jirto 30 sano iyo wixii ka weyn, dhaqaatiirta way dhaliilaan inay wax u qabtaan, waxayna badidooda isku dayaan inay gabadha ka dhaadhiciyaan "It's too late" ama way ku dhammaatay ama way adag tahay. Waayo ayaga markay study sameeyeen dhaqaatiirta waxay ogyihiin gabarba gabadha ay ka weyn tahay inay ugxaanteeda ay ka duqsan yihiin, makaankana ay cillado kale ku yimaadaan. Marka gabdhaha way isweydiiyeen, anna way isoo weydiiyaan, ase maama ahaan, "Maama Waano, maxaa keeno cilladaha makaanka?" Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Inta badan waxaa loo saaraa cilladaha makaanka cuntooyinka aan cunno: cunto dab gashay, cunto sokorta ku badan tahay, cunto saliidda ku badan tahay, cunto burka ku badan yahay iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Fikirka oo kale, farxadda oo qofka ka yar, murugada oo dhowr nooc ah, makaanka waxay u tahay cillad. Qof walba wuxuu rabo sheegaa. Research haddaa sameysaan, waxyaabo badanaa keeni karo inuu makaanka ciladoobo. Cuntadaas ay kow ka tahay, waa iska amar Ilaahay, wixii dhaco in lagu sabro waa muhiim. Gabar walba se xaq waxay u leedahay inay xibinteeda taranka wax ka barato, hadday tahay tiibyada, hadday tahay makaanka gudihiisa, hadday tahay caadada ay xilligay ku dhacdo iyo hababkay caadadeeda u taallo. Marka insha Allah waxyaabo badanaa idin caawinayo: socodka, hurdada, cuntada wanaagsan iyo farxadda.
Way fiicnaan lahayd inay gabar walba jaanis hesho ay ku tagto dhakhtarka, lagu saaro makaan ka, maxaan ku rahdaa, scan, hadhowna ay ogaato makaankeeda inuu u yahay nadiif, inuu ma aragtay waxba ayna jirin oo blockage ay jirin oo makaanka uu xirnayn gudihiisa, tubeyada ay xirnayn, ama ovariyaha ama ovaanyada qof walba wuxuu u yaqaano inayna cilad ka jirin, ama sida fibroid oo kale ama fluid oo kale ayna biyo iyo wax ku jirin. Marka abaayada hadday ogaato inay makaanka uu sidiisa kale iska fiican yahay, halkaas waxaan ka sheekeysan karnaa insha Allah ugxaanta iyo goorkay soo baxaan, goorka ugu fiican jaaniska ee uur la qaadi karo. Ilaahay ubad kheyr qaba ha nagu risaqo. Maxaa cuntooyin wanaagsan aan qaadan karnaa? Maxaa ilaa inteen sii qaadan karnaa cuntooyinka qaar? Yaanse kala tashanaa? Tala waatii Ilaahay. Marka waxyaabaha qaar waa iska sahal, walaalaha Ilaahay ma aragta ha u saqiray, qaarna way u hagaageen, qaarna waa rajadooda ma xumo. Waa muhiim, far kaligeed fool ma dhaqdo, gabadhu inayna xataa dhaqtar hadday u tagto xataa ayna dhakhtarka u fariisanin, ay iyadana dhinaceeda ka dadaasho. Dhalinyarta maanta kheyr Allaha siiye waxay ku xiran yihiin social mediaha, waxay geli karaan ma aragtay gudaha internetka, waxay sameysan karaan research, cuntooyinka ugu fiican fertilitygay raadsan karaan, cuntooyinka lagu soo dhiig celiyo, cuntooyinka dhiigga nadiifiyo, waxyaabaha herbska ah ee la isticmaalo. Marka gabadhu inay knowledge raadsato ee weliba iyada raadsato waa u farxad, waana u guul, waana waxay dareemaysa kalsooni aada u fara badan. Marka insha Allah dhammaanteen Ilaahay jahliga ha naga bixiyo, muraadka aan raadinayno oo wanaagsanna Ilaahay ha noo saqiro. Gabdhaha aan war u haynin internetka waxyaabaha laga heli karo, cuntooyinka u fiican, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa ayagoon dhibaato u marin oon maaragtay murugo badan u marin, Ilaahay inuu ubad si maaragtay sahlan ugu maaragtay saqiro. Gabdhaha dadaalayo oo fadhiga ka kacay ee qur-aanka isku dabiibayo ee dadaalayo ee weightka iska dhimay ama weightka uu aada uga hooseeyo xoogaa yar kor usoo qaaday ee dhiigooda nadiifinayo, dhiigooda kobcinayo, nafaqa darrada kasoo kabanayana, ayagana dadaalkooda inuu Ilaahay ku maaragtay qadinin oo Ilaahay ayagana ubad kheyr qabo ku risiqo. Herbska qaar sida Vitex aad ayay u fiican tahay, caadaday saxdaa, hormoonkay saxdaa, waana herbs maaragtay aan hormoonka waxba u dhibeynin, un toxin u ahayn jirka, inay nadiifiso maahane aan waxba u dhibeynin. Marka Vitex meel walbaa laga heli karaa, amasana eBay, labadaba waa laga heli karaa. Cuntooyinka dhiigga u wanaagsan sida keelka, garlicga, tomatooga and beetrootka, cuntooyinkaasna waa sahal, waa la heli karaa. Dhiiggaaga inuu normal yahay iyo inuu maaragtay xoogaa low yahayne gabadhu dhakhtarkeedii ka ogaan kartaa. Low waa haddii la yiraahdo gabadha ama dhiiggeeda maaragtay aada u hooseeya, waa anemia. Waxay sameyn kartaa gabadha inay maaragtay waxyaabo nafaqaa raadsato. Dhakhtarkaagase marka aad la hadlaysid, gabar walba waxaa ku habboon inay si fiican ay wixii fahansan tahay ay dhakhtarka u wareysato, waayo waqtiga dumarka wuu iska kooban yahay, waa waqti maaragtay yar. Jaaniskaasna gabar walba hadday ubad raadinayso inay ka faa'iidaysato way fiican tahay iyadoon murugoonin. Wixii waa wax sahla, Ilaaha noo sahlo, laakiin wax walba waxaa kaaga sii daran raadintii xataa inay murugo keento, waayo gabdhaha qaarkood Ilaahay maaragta howshaa u sahlo, dhowr sanay raadinayeen ilmaha ama ay isku dayayeen jirkooda inay wax ka bartaan. Waxyaabaha qaar ee jirkaaga nafaqada u lehna waa wax sahla, laga yaababa hadda inuu jikadeeda gabar walba u yaalo. Gabdhaha maaragtay dhegeysanaya clipkan inay wixii ay heli karaan ee hadday gurigooda tagaan qaanada furaan already maaragtay u yaalo. Marka insha Allah Ilaahayna daawaha noogu daro, wax walboo la qaatana Ilaahay daawaha ku daro. Gabadhu markay research sameyso ee iyada ay dadaashana, wax badana usoo bixi doono ay kaga baxdo baahida maaragtay aqoon la-aanta qeybtaas. Marka waxaaba laga yaabaa gabdhaha qaar maasha Allah inay khatar noqdaan ee odagoodana dabiibka u raadiyaan, cuntooyinka u wanaagsan xataa ay isku dardaraan, labadoodaba ay soo dhiig celiyaan, ay soo nafaqa celiyaan, halkaasna maaragtay ay u sahlanaatay inay ubadki qaadaan ilaa iyo maalintay go-aan qaataan ay dhahaan okay bas waaye inaan ilmo kala korsanaan rabnaa. Marka maasha Allah waxyaabaha aada ugu sahlan waxaa kamid a farxadda. Walaalaha iska ilaaliya deyn haddii lagu leeyahay, Haddaad dhibaato soo gasheen, sida privateka gabdhahan u hadalnana wada hadalnana waa u sheegaa. Waxyaabaha sida maaragtay cafiska oo kale waa idiin fiican yahay, iska cafiya sideedaba wixii maaragtay intii islaama, intii wax idiin geysatay, intaa wax u geysateen, Ilaahay maaragtaa noo kasa in lays wada cafiyo. Maasha Allah, farxad ku noolaada, ubad kheyr qabana Allah idinku risaqo. Yaan laga daalin, waxaan waa iska safar. Dad badanoo daalay daalay haddana dib u soo laba noqdo ee markii kale haddana Ilaahay ku guuleeyana waan aragnay. Waa wax iska sahla, waa soo wada marnay. Insha Allah adkaystaa idin leeyahay. Sadaqadoo kale aaday u wanaagsantahay ciddii heli karto. Marka eriyo badanaa idiin fiican. Walaalaha hala adkaysto, mar walba hala adkaysto. Go'aankana waa go'aan adag. Marka dadka qaar waxaa mudaa hadday go'aankan qaataan inay wadaanna way wadaayaan ilaa xilli dheer. Dadka qaarna waxaa mudaa go'aanka markay qaataan inay iska daayaan, laguma karo. Marka markuu dhag yaan la noqonin, hala dadaalo, hana laysku dulqaato. Aniga haddaa rabtaan inaa ila soo xiriirtaan, insha Allah Facebooka dhinaciisa igala soo xiriira ama Messengerka. Haddii aan clip release gareeyo on publish gareeyana, morningkii ama subaxnimadkiisa aan fiiriyaa commonka. Marka insha Allah haddii xataa aan idin fiirin waayo ama arrintiina ay tahay daruuri, asxaabta inta contactigayga hayso, insha Allah walaashaas commonkeeda ay ishaada qabatay ku soo hag Messengerka, insha Allah, si aan isku helno. Arrimahana kheyr Allaha ku dhameeya idin leeyahay. Maanta iyo maalin walbana farxadaa idinku ogahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.